Waxaan ku khatimaya waxa waaye shayga la yidhaahda been abuurka. Dadkeennii markay shaqo waayeen, waxa waaye xalaal ma aanay doonanin, waxay dooneen views, inay YouTube-yada, inay social mediaha, inay maaragta qof walba inuu camera soo qaato, YouTube inuu samaysto, YouTube-ka wax laga qaato. Xataa gabdhaheeni guryihii waa lagu kari laayahay. Waa kuwaana maanta beryahan aad aragtaan baraankaa lagu leeyahay, baraankaan samaynaa, baraankaa hooyadii lagu samayn, baraankiiba aabbihii lagu samayn, ninkii lagu samayn, ilmihii lagu samayn, jaarkii lagu sameyn. Baraanku waa maxay? Waa dad la ceebeynayo waay. Waa qof asagoonu ku ogeen aad maaragtaaye qofkeena daacad ah uunu ku ogeen oo aad wixiisii aad dadka kaga qoslinaysid waay. Axyaanan dad isqaba isku samaynaya waxyaabo badan oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Marka social mediaha dhallinyaradeenu in ay si fiican u isticmaalaan waa waxyaabaha aan daa'iman baraarujiyo. Dhallinyaradu waxaan u sheegayaa, adigu waxaad leedahay views-aan raadsanaya, waxaad leedahay dad baan wax u sheegayaa. Lacagtaas YouTube-yada laga qaato inta badan 95% waa xaaraan. Maxaa yeelay wax wanaaga lagu fidin maayo. Waad aragteen wadaadadu markay wacdinayaan 20, 100, wax yar baa fiirsanaysa. Laakiin marka been la sheegayo, marka maaragtaaye gabar qaawan ama wiil qaawan ama maaragtay waxyaabo foolxun, akhlaaq xumo, caay, nacayb, karaahiyo marka la fidinayo, marka qabaa'il la caynayo, madax lagu dhegan yahay, siyaasadda la falanqaynayo, been la sheegayo, waxaa fiirsanaysa kumanaan. Eeg, beenta kumanaan baa fiirsanaysa, runtana tobanaan baa fiirsanaya. Soo ma garan? La yaabi maayo annaga. Waxaan ula yaabaynin aayadaha Ilaahay dhammaadkooda, suuradaha inta badan aayadaha waxaad aragtaan walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laa yacqiluun, laa yashkuruun, laa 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 baa ku jirta. Yacni akthariyada wax ma oga, wax ma fahamsana, wax ma fahmayaan, caqli ma tadaburayaan, ma fik yani maaragta dadkii yaraa maxaa la yidhi? Waqaliilun min cibaadiya shakuur. Ha, in yar ayaa Ilaahay ku shukrisa. Fariiqan min almu'miniin, wax yar oo mu'miniina. Inta wanaagsan daa'iman waa yar tahay. Marka taa la yaabi maayo. Laakiin waxaan leeyahay social mediaha ummadaha waxbay ku dhistaan, ummadaha dadkooday ku horumariyaan, way isku wacyigeliyaan, waa maaragtay jahligay iska saaraan. Annaga laakiin jaahiliintiaba soo gelaysaba. Ha, dadka ugu badan waa dad jaahiliin ah, waa dad aan akhlaaq lahayn, waa dad aanan maaragtay diintoodii si fiican u aqoonin, dhaqankoodii si fiican u aqoonin, dadnimo iyo damiirkii uu ka dhintay ayaa inta badan social mediaha. Markaasaa views la raadinaya. Gaalada waxay sameeyaan automatic saasaa loo samaynaya. Waxaasoo dhanna Ilaahay raalli kama aha. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaya marka hal xadiisa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam isagoo sidaa garab garab u jiifa ayaa wuxuu dhahayaa saxaabada: "Ma idiin sheegaa akbaru lkabaa'ir, dembi la gala dembiga u weyn? Noo sheeg," baa la yidhi, aan iska ilaaline. Wuu jiifaayo ogow. Wuxuu yidhi: "Alishraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn." Waa Ilaahoo loo sharig yeela iyo waalidkoo lagu caasiya ta labaad. Midda saddexaad intaanu sheegin ayuu soo fariistay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur." Wuxuu yidhi waa been abuurka. Oo isagoo jiifa muxuu u sheegi waay? Wuxuu tusayaa dadku in ay yaraysanayaan been abuurka iyo fiidiyoyaalka, hadallada laysu keenkeenayo, nacaybkii, karaahiyada ummadda dhexdeeda lagu abuurayo. Markaas shirkiga kama yaraysto. Shirkiga wuxuu fariisan waaya, shirkiga waa weyn yahay, dadku waa og yahay, caasi waalideynka waa og yahay, laakiin tan ayaa dadka ka qarsoon. Si uu u muujiyo weynadeedu u fariistay, saddex jeer buu ku celceliyey: "Alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur." Yani maxaa waaye? Waa been abuurka, waxyaabaha wararka lasoo qaaday. Dadkeena kaamerooyinka wataan maanta dhan maxaa la yiri iyo muxuu yiri, waa wixii ka taga la yiri, oo waxyaabo wada been ah ayuu soo ururinayaa. Wuxuu leeyahay waxbaan xaqiijinaya, sir baan soo saaraya, dabagalka wararka lagu leeyahay. Markaasaa waxa waaye qofkiibaa maaragtaye wuxuusan ahayn laga samaynaya, dadkii la nacsiinaya. Sidaasaa ceebihii guryihii dhexdooda xataa waa la gelaya. Marka been abuurka waa dembi Ilaahay laga gala dembiga u weyn. War aanan jirin markaad sheegtid oo haddana aad fidaysid. Shahaadatu zuurkana waa markhaati beenaalaha markaad usii sheegaraysid. Beryahan weliba waxaa lagu leeyahay waa dembigii dembi ugu weynaa ayaa wuxuu dhahayaa markuu soo galaba war degdeg ah, war ka carara, war iska ilaaliya, warka degdega iska ilaaliya, war degdega waa been.
Waa jahanamo weeyaan. War deg degaa lagu leeyahay. Kadibna markuu bilaabay wuxuu ku leeyahay: ha dhaafine, subscribe garee, share garee, like garee, fidiya oo maaragtay ka gambaleelka garaaca. Waxaad ogaataa kulamaa beentaadii iyo wixii aad abuurtay markay meel ay gaaraan, kulamaa ay fogaadaan, kulamaa in adigana jahanama kusii fogaanaysid. Maxaa yeelay dembigan been abuurka waa akbarulkabaa'ir. Haddaadan ka toobadkeeninna waxaad ku gelaysaa cadaab. Teeda kale, waxaan aad abuuraysid, videoyaalka aad fidinaysid ee viewska aad ku raadsanaysid, lacagtaa ka heshidna waa xaaraan. Maxaa yeelay xaaraan wixii kaa soo galaa waa xaaraan. Kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi. Mid walba, hilib walba oo ku baxa xaaraan, waxaa la yidhi cadaab baa laysaga goynaa. Cadaabka ma umalaysaa aakhiro in lagula sugaayo? Wallaahi inaan lagula sugaynin. Maxaa yeelay waxaad samaynaysid waa dulmi. Qof baad dulmaysaa, qof baad been ka sheegaysaa, qof baad cirdigiisii ku xadgudbaysaa, qof baad ceebtiisii fidinaysaa. Waa dulmi. Waana labada shay ee Ilaahay ciqaabtooda uusan la sugaynin aakhiro ee adduunka ugu soo dedejinayo. Waa maxay? Waa dulmiga, yani bakyiga, gardarada, dulmiga iyo caaqil waalideynka. Labadiiba waxaa loo soo dedejinaya adduunka lagugu soo dejin. Waa maroo lacagtaada waa xaaraan, waa maroo ceebtaada Ilaahay wuu soo saare. Sidaa dadka u ceebeynaysid, Ilaahay gurigaaga adoo joogo, wallaahi sariirtaada saaran buu Ilaahay ku ceebeynayaa, ummaddan ay ku nacaysaa, cimrigaagaa gaabanaya. Maxaa yeelay waxaad cunaysid, waxaad maaragtay ku nooshahay waa xaaraan. Xaaraantana waxay kala goysaa Ilaahay iyo addoonkiisa. Ilaahay haddaad ka go'didna, Ibliis baa gacanta kugu dhigaya. Ibliisna meeluu gelayo waa taqaanaa, cadaab buu gelayaa. Adna intaas baad ka dabagelaysaa. Waxaan marka aad been abuuraysaan ee aad duubaysaan waa wax idinka haraaya. Ha adoonan xaaraantii ka cunin haddaabad ka dhimatid, wixii yaa kaa tirtiraya? Ilaa qiyaami saaca xabaashaadu kugu imanayaa, ciqaabtee la soco. Xaaraantaasna cadaabka waxaa lagaaga goynayaa xabaasha. Marka been abuurka la iska daayo. Been abuurka waa wax xun. Haddaad wax raadsanaysid, warar waa la dhib ma lehe, laakiin wax qurux badan oo ummadda isu keenaya, ummadda midnimadeeda ka shaqaynaya, ammaanka iyo nabadgelyada ka shaqaynaya. Maanta maxaa North Eastern uga ammaan badan? Yacni maxaa uga baahi badan ammaan in la helo? Ha ummadda dhalinyaradan masaakiinta la wareerinayo, xag jirka lagu abuurayo, balaayada lagu abuurayo, in laysu soo dumo, in qalbiyadooda la wanaajiyo, seminaaro loo furo, xubul watan, wadankooda in la jeclaysiiyo, dadkooda la jeclaysiiyo. Kasta yaree xalaasha ee aad helaysaan, wallaahi waxay ka baraka badan tahay malaayiin xaaraana oo aad heshaan. Maxaa yeelay waad garanaysaan, xaaraanta gurigaaga hadday gasho olol baad ka qaadaysaan.